Wadankeena qof kaloo ku halayso qiyaastii mahayne, ku darsada, ku darsada, qorshaha ku darsada.
Isboortiga aan bixinay lagu bixiyey foundationka magaciisa. Haddana aan wadno in shirweyne la qabto December oo ay kasoo qeybgeli doonaan dhammaan jaaliyadaha isboortiga ee adduunka ku baahsan, laguna qaban doono magaalada Manchester, magaalada Leicester. Fankaasina uu bixiyey gudoomiye ku-xigeenka atleticada Sani.
Aan kugu soo noqonay Xasanoo, waxaad la socotaan inaad adiga hadda wadankii ka yimid. Waxaanan ognahay cayaaro badan lagu qabto. Waxaan kaloo ognahay in mas-uuliyiin ama dad badan oo cayaarahii ka fariistay inay soo marayaan, yimaadaan magaalada Hargeysa, ama ha ahaadaan hay-adaha cayaaraha ka socda ee qaranka Soomaaliya iyo weliba halyeegeena weyne Cabdi Bile oo hadda joogo Hargeysa. Marka maxaad magaalada intaasoo dada iskugu yimaadeen oo cayaarihii ma cayaarahay qabanqaabinayaan, maxaa xiisahan ay u leedahay magaalada Hargeysa? Bal noo yara taabo ay dadka.
Wallaahi horta waxaad moodaa meesha horta isbedel baa ka dhacay, isbedel salmiyaho wanaagsan oo dadku ay doonayeen oo dadku doorteen.
Waa sax.
Runtii indhaha caalamkana soo jiitay, haddana dadka kale jiraana ay u soo wada jiidatay. Waana ka caddaayay waxyaabuhu sheegayay ka mid ahayd hadda uu taabtay caddaayba fikirkii hore uu ka qabay fikir ka duwan ba ayuu ugu yimid. Marka waxaa kala yimid ma taqaannaa in xidhiir kubadda cagta ee Soomaaliya oo iyagu transit ahaa, Siciid Mugambe iyo Cabdiqani, labaduba waxay doonayeen bal inay ma taqaannaa meel Jabuuti la yidhahbaa base u ah oo ay ciyaarahooga homeka ku ciyaaraan.
Sax. Cabdiqani.
Waxay doonayeen bal haddii isbeddel dhacay in ay negotiation bal wixii la wada qabsan karo iyadoo la ixtiraamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in ay markaa raadiyaan bal si kaloo loo wada shaqayn karo. Dabeetana waxay noqotay inay muftaaxa koowaad ee mataqaana la kulmayaan ama ay la wada hadlayaan inaan ka mid noqdo. Lix qodob baanu isla qaadanay kolley ah, taana ma doonaya inaan ka hor dhaco. Waxaase laakiin aan u malaynayaa ay tahay in ay doonayaan inay la shaqeeyaan oo xuquuqda runtii ka maqan maanta aanay gacanta ku haynin, ayaguna ay wixii ay maadaama yihiin caalamku aqoonsan yahay in wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan. Weliba haddii la heli karo inay ciyaaraha maanta Jabuuti ee homeka ku ciyaaraan inay xaggan keenaan. Taana waxa weeye uun sida marka dambe la isku soo noqdo iyo sida faham u yimaado ay u dhici doonto. Laakiin waxay u muuqatay rag doonaya in ay kolley garab qabtaan. Waxaa kale jooga ma taqaannaa Cabdi Bile, si aad sheegtay. Cabdi Bilena wuxuu u yimid arrin xagga ganacsiga ah oo indhaindhayna, siduu aniga ii faahfaahiyey.
Sax.
Waxaanan ahaa anigu ninkii soo helayba runtii isaga qofkuu ka garanayay koowaadna anigu ahaa. Waxaana la kulansiiyey orodyahaninta reer Somaliland ee hadda jira.
Sax.
Wuxuuna ballan qaaday inuu caawiyo. Muxuu ku caawinaya? Isagaa orda subaxii.
Sax.
Markaa isagoo ordayo gurigeyga soo hormaray, waaba rumaysan waaye oo isaga naftiisa jihadii uu markaa u ordayey ma garanayo.
Sax.
Wuxuu is yidhi salaadda subax markuu tukado orod.
Sax.
Dabeetana isagoona soo hormarayo iyo anigoo isiri naftayda orod baa isallay. Wax la yaab le moogtay.
Wasasii orodinaya.
Waa isla orodnay.
Sax.
Markii dambe waxay noqotay inaan orodyahanadii kale oo dhan u keeno, inaan magaaladii wada geey. Hadal iga bilaabo yidhi garoon walba igee.
Sax.
Waa wax aad aan iga yaabisay. Garoon walbaan geeyey. Garoonka tareediska ee kubadda cagta ee markaa booliisku tababar ku sameynayay buu aad uga helay. Wuxuu kaloo aad uga helay yararka carruurta yaryar ee ordaya. Wuxuuna yidhi intaan joogo iyo intaan itaalkayga ah waan idin caawinaya. Yani fakarka ah inuu bal qof oroda soo baxo iyo inuu ka siiyo habka loo taringarayo intaba, waana aad iyo aad wax lagu farxa wey runtii.
Waa gartay Cadaay. Haddaan xoogaa yar ka yara baxan dhinaca kubadda cagta, maxaa u diyaarin weyseen xagga orodada gabdho iyo wiilal isugu jiraan, ama haddii ahaan lahayd dhinaca futbolka gabdho ciyaaraya?
Cabdifatax, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa mayd waxaa ugu dambeeyey kan hadda lasii sido. Manchester caruur fara badana hadda waxaa ka qayb gashay tartan ka dhacay maalintii sabtidii ama ahayd magaalada Leicester oo aan geynay. Haddana YouTube-yada uu ku jiro uu Mo Faarax uu furay dhiirigelin uu sameynayay, ay kasoo qayb galeen magaalooyin fara badan.
Sax.
Manchesterna kaalinta saddexaad, afraad iyo shanaad ay galeen. Waxaana hadda macalin u ah atleticada oo aan xooga saarnay nin Jabuutiyaan oo Xasan Jabuuti la yihahdo, Xasan Xuseen, Xasan Jabuuti.
Sax.
Marka run ahaantiina wuxuu diyaarinayaa Dhalinyaro ka qayb gasha 2012-ka, 2012-ka ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya wadanka Ingiriiska. Soomaalina hadda waxaa moodaa xoogaa yar inay hadda ka yara fahmayso dhinaca atleticada, wacyigelin fara badanna ay wadaan dadka shaqada ku leh atleticada, noocii doonaaba ha noqdaan.
Waxaan ka daawanaynay warbaahinta dunida adiga oo wadamo badan soo maraya, Qaahira sidaan hadda kuugu celiyayba, iyo Kenya iyo Jabuuti, telefishinada Soomaalidu ay leedahay, oo markaa aad dhiirigelinaysa dhalinyarada. Maxaad markaa waalidiinta Soomaaliyeed, anagoo markaa waqtigeena ka faa'iidaysanayna, aad faraysaa, gaar ahaan ee qurbaha ku nool horta iyo kuwa waddanka joogaba?
Runtii Hadda ka hor macnaha dardaarankaasina waa duuban yahay oo Raadiyo Maqalan kasoo daayay. Marka hore waxaan ummadda u sheegayaa in isboortiga uu yahay waxbarasho, in isboortiga uu yahay caafimaad, in isboortiga uu yahay jacayl, in isboortiga uu yahay tartan. Intaasiba waan macnaha waan u sheegayaa. Ta kale, run ahaantii guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland labadaba hadda dhinacan koonfurta ayaa nabadgelyo xumo ka jirta, laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa in meesha markaan iri 1000 qof meesha garoonka ugu yar ayaa daawanaysa iyo garoonka weyn ee Hargeysa sida uu yahay, in ay macnaha hurdada ka kacaan shacabka Somaliland, ay macnaha garoonkaasi ay dhisaan si ubadkii reer Somaliland ay u noqdaan meel ay tiigsadaan, heer qaran ha noqoto, heer professional ha noqdo. Annagana xataa laftigiina in macnaha meel kasta oo kubad lagu ciyaarayo, odayga waayeelka oo 60 jirka, 70 jirka kubad hadduu arko, waxaa laga yaabaa hadduusa usha u wato la waayo inuu lugta ku dhufto. Marka waxaan kula dardaarmayaa in garoonkaasi annagana diyaar aan u nahay reer Manchester ahaan, jaaliyadda Manchester ee isboortiga ku nool Soomaaliya iyo Somalilandba diyaar ay u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka weyn ee Hargeysa. Ta kale, waxaan warkayga kusoo koobayaa waalidiinta, waxaan leeyahay caruurtaada haddii isboortiga ay jecel yihiin, adigana la jeclaaw, ee jooji fadhi ku-dirirka faraha badan iyo meelaha jiliblaabka ah. Haddii aan hadaladaasi aflagaado loo qaatin, haliga dhalaado.
Aad baa mahadsan tahay.
Xasanow.
Intaadan weydiinin su-aasha ugu dambeysa, waxaa weydiinayaa Cadaay. Cadaay, see hortaa Raadiyo Maqal oo kusoo biiray dhinaca warbaahinta Norway?
Radio Maqal waa markii labaad oo hadda waraysi ay iga qaadayaan. Waxaana arkaa mar walbaba in ay raadiyaan dadka tayada leh ee raba in macnaha ummadda u gudbiya fikirka wanaagsan. Ta kale, awal markii aniga aan wadanka Norway aan ku noolaa, aan joogay, meel aan fikirkeena aan ku dhiibano, meel aan danteeni aan ku sheegano, meel aan dhibkeeni ka sheegno maanan haysan.
Sax.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in dhinac walbaba, arrimaha bulshada ha noqoto, isboortiga, caafimaadka, dhan walbaba inaan helnay goob aan macnaha uga hadli karno, dowladda Norwayna ay nagu taageerayso.